رمضان أتى والقلب هفى في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفى في حب القادم قد شغفا. فرحان ففيه زكا وسما من خير الأشهر قد عرفا. فرحان ففيه زكا وسما من خير الأشهر قد عرفا. رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا. الذنب عظيم طوقنا فالطف يا رب الكون بنا. الذنب عظيم طوقنا فالطف يا رب الكون بنا. في
Waxyaalaha carfoon waxa ugu carafta badan oo miskiga ah, waxaa ka udeeg badan oo Alle uu ka jecelyahay subxaanahu wa tacaala qofkaa sooman afkiisa waxa dadka ay qurunsanayaan oo uraya oo caloosha ka soo baxaya, caloosha oo bakteriyadii ka dhimanaysay oo bakteriyadii sumuumtii ay ka baxayso. Markay gaajooto ur ayaa ka soo baxaya, urkii ayaa afka soo maraya weeyaan. Afka urka soo maro dadka sanka ka qabsanayaan, walaakin Allah jalla wacalaa agtiisa way ka caraf badan tahay miskiga waxa la yidhahda weeyaan. Waladii nafsu Muxamedin biyadi lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Markaasuu nebiga haddana wuxuu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh qofka sooman waxa sugaya aakhiro ku sugaya weeyaan iyo adduunka waxa ku sugaya. Markaasuu dhahay lisaa'imi farxataan. Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood oo aan farxadaha kale la mid ahayn oo ka qiimo badan oo ka qaayo badan ayuu leeyahay ayuu dhahay. Goorma weeyaan? Waa waxaa weeye idaa aftara farixa bifitri wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Hadduu afuro wuxuu ku afurayaa, wuxuu ku farxayaa afuritaanka uu afurayo. Haddii Ilaahay ula kulmana sawaabkaa weynka ah ee jasiilka ah aan khayrka badan leh oo aan la tilmaami karin Ilaahay u ballan qaaday ayuu la yaabayaa. Markaasuu jeclaanayaa noloshiisoo dhan inuu kusoo dhammaysan lahaa Ramadaan iyo soon, maadaama sidaa uu khayr badan yahay oo sidaan uu mataqaanaa u macaan yahay soonka weeyaan, ajirkiisana u fiican yahay, u tiro badan yahay weeyaan. Ikhwat alkiraam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu siyaamu: ay rab, manactuhu altacaama walshahwaata binnahaari fashaficnii fiih. Wayaquulu alqur'aanu: ay rab, manactuhu الnawma billeyli fashaficnii fiih. Fayashfacaan. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, soomka waa masiyo kale iyo sharaf kale iyo martabad kale oo sare uu kuu qaaday soomka weeyaan. Nebigu wuxuu ku lehy sala Allahu calayhi wasalam, soomka iyo Qur'aanka waxay u noqonayaan qofka mu'minka ah ee daa'imi jiray soomka, Qur'aanka akhrintiisana daa'imi jiray, oo labadaas wadi si fiican u hayn jiray adduunka intuu ku noolaa. Wuxuu leeyahay soomkii, wuxuu leeyahay waxay u noqonayaan labadoodaba doodaa ayay u noqonayaan. Yaa u doodayaan? Waxay u doodayaan qofkii mu'minka ahaa soonka badnaa, Qur-aan akhriska badnaa. Qur-aan akhriska ma loola jeeda kitaabka oo dhan inaad dhammaysid. Intuu Ilaahay kaa karsiiyo ayaa akhrin kartaa subxaanahu wa tacaala. Intuu Ilaahay ku bara ayaa akhrin kartaa. Faatixa keliya haddaad taqaanid, ku celceli ayada keliya. Mar walba oo akhrisid waxaa helaysaa ajir ka badan ajirkii aa helaysa weeyaan. Ikhwati alkiraam, haddaa akhrisid safxa, laba safxadood oo Qur-aanka haddaa akhrisid, laba bog oo saas kaga soo horjeeda haddaa akhrisid, waxaa ku sugan 1200 oo xaraf. Labadii safxo saasa 1200 oo xaraf ayaa ku sugan. Nabigeena sal Allau alay wasalam markuu ka hadlay wuxuu dhahay: laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Soo maaha? Halka xarafna wuxuu leeyahay 10 ayuu Ilaahay siinaya ajir, abaalmarin uu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. 1200 oo xaraf waxaa ku dhufataa 10 ku dhufo, waxay noqonaysaa 12,000 ayaa 4 daqiiq ku akrinaysaa. 4 daqiiqa waxaa ku akrinaysaa 12,000 oo xasanaada ayaa 4 daqiiqo gudahood ku akrinaysaa weeyaan. Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur-aanka iyo soomka waxay u shafaaco qaadayaan, waxay u doodayaan, waxay qareen iyo looyar u noqonayaan oo cadaabta inay ka celiyaan isku dayayaan oo ay ka hor istaagayaan oo Ilaahay ay baryayaan subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ee daa'imi jiray. Soomku muxuu leeyahay? Ya ey Rabbi, ayuu leeyahay, waxaan ka reebay cuntadiisii macaaneed, cabitaankiisii macaanaa, shahwadii ayaan ka reebay, xaaskiisa qaaligeed ee macaaneed ayaan ka reebay. Rabbi daraaddeed ayuu uga tegay waxaasoo dhan. Ee Ilaahay iigu shafeeca qaad oo iga aqbal oo naarta ha gelin ayuu leeyahay. Qur-aanku wuxuu leeyahay: yaa Allah, qofkaan habeenkii oo dhan hurdadii waan u diiday, salaatuleyl ayuu tukanayay, anigu wuu akhrin jiray, Qof aniga akhrin jiray oo anigoo ah kalaamkaagii qof ii akhrin jiray oo intaa igu soo jeedi jiray, yaa Rabbi, cadaab ha gelinin. Ilaahay subxaana wa tacala labadoodu ka aqbalaya, jannadaa la geenaya qofka weeyaan. Ayuha alikhwa, qofkaas waa qofma? Waa qofka da'bigiisa iyo caadadiisa markuu soonnaa ka dhigtay soon qiimo badan, Qur-aanka akhrintiisana ku dadaali jira weeyaan. Laakiin dhallinyaradeenna, ayuha alikhwa, dhallinyaradeenna maxay ka dhigeen soonkii? Soonkii waxay ka dhigeen maalintii oo dhanna jiif, way jiifaan maalintii oo dhan. Gabdho iyo wiilalba waa la jiifaa. Dadka waaweyn qaarkooda qaar baa iska jiifa. Intii la tasbiixsan lahaa oo dikriga Ilaahay la badin lahaa oo Qur-aan akhriska la badin lahaa oo istikfaarta la badin lahaa oo masaajidka ictikaaf lagu sii niyoon lahaa, maalintii oo dhan waa la jiifaa. Casarkii markii la soo kaco, markii samaawaadka ay furnaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa isbedelaysay, malaa'igta habeenkii nala joogtay tii kale isbedelayeen oo ay kala qaadanayeen diiwaanada annaga ay naga qoreen, maxay sameynayaan dhallinyaradii? Markuu hurdada ka soo kaco, asagoo maanta dhan jiifay oo aanan tukanin oo moodaya inuu sooman yahay, ma soonnee, ayuu wuxuu mataqaanaa markii casarka la gaarana baloon ayuu aadaya, baloontaasuu soo baashaalayaa ilaa maqribka laga gaaro. Maqrib markii la gaaro, salaada maqribka ayuu tukanayaa, dadka afuraya ayuu la afuraya weeyaan. Qofkaas maaha qofka Qur-aanka u shafeeco qaadayo. Qofkaas maaha qofka soonka uu u shafeeco qaadayo maaha. Ikhwat alkiraam, waa qofka maalintoo dhan sooman, dikri Ilaahay ku jira, Qur-aanka akhrinaya, habeenkii tukanaya, taraawiix tukanaya, dikri Ilaahay haya, tasbiixda Ilaahay haya, cibaadaha ku ka baxo cibaado kale u bedelanaya, mid hadduu ku caajisa mid kale u bedelanaya. Waa qofkaas qofka Qur-aanka iyo soonka ay u noqonayaan markhaati ay u noqonayaan weeyaan. Laakiin dadka maalintii oo dhan jiifa oo habeenkii oo dhanna mataqaanaa fisqi ku jira, maalintii oo dhanna iska gaajaysan, salaadaan tukanaynin, waxna aan haynin, waxaa weeya Nebigu suu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Nebigu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Ruba saa'imin", qof sooman badanaa buu Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qof sooman badanaa aan ka faa'iidaynin soonkiisa waxaan ka ahayn gaajo iyo harraad. Saasuu Nebiga xadiidkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Qof sooman tiro badanaa, dad sooman tiro badanaa aan ka faa'iidaynin, ajri aan ka helaynin, thawaab aan ka helaynin, dembi dhaaf aan ka helaynin soonkooda waxaan ka ahayn gaajo keliya iyo harraad. Maxaa weeye dadkaas? Waa dadka afka ka sooman, cunto ma cunayaan, cabidna ma cabayaan, laakiin xantii way wadaan, dadkii way xamanayaan, beentii way sheegayaan, dadkii way isku dirayaan, ma tukanayaan, wax khayraada ma samaynayaan. Keliya maalmihii kale iyo soonka waxaa ku kala duwan, keliya uu ku kala duway afkii buu haystaa, calooshii iyo biyihii cuntana ma cabin, laakiin soonkii qadarintii Ilaah ugu talagalay muusan qadarinin weeyaan. Waxaa loo baahaya, ikhwat alkiraam, in qofka uu qadariyo soomka, inuu qofka qadariyo oo uu ilaaliyo ayaa loo baahaya, ikhwat alkiraam weeyaan. Waxyaale ayaa jira, ikhwat alkiraam, dadka ay u malaynayaan soomka inuu buriyo oo soonkana aan burinin ayaa jira. Waxyaalahaas waxaa ka mid a soonka aan burinin oo dadkuna ay u haystaan soonka inuu burinayo. Waxaa ka mid ah qofka inuu waabariisto asagoo janaabo qaba. Habeenkii baa seexatay, xaaskii iyo ninkii baa habeenkii is arkay, waxaa u baryey waagii ayaa u baryey ayagoo janaabo qaba. Yuusan isdhihin, yaysan isdhihin janaabaa ku bariseen, maanta soon idiinma jira, iska daaqa, cuntadiina iska cuna, yaysan isdhihin weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Umu Salama iyo Caaisha say sheegayaan ridwaanullaahi calayhinna, nabiga wuu baryi jiray dheheen, asagoo janaabo qaba ayuu nala seexan jiray. Subaxdiina wuxuu waabariisan jiray asagoo janaabo qaba. Markuu wuuna soonnaa, wuuna qubaysanayay, horena uu nabigu ka soomi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha waxaa weeyaan, haddii walaalkay iyo walaasheeda isqaba, xaaska isku ah, haddii ay ayagoo mataqaanaa janaabo qaba ay waaga uu u bariyo, yaysan u malayn maalintaas soonkooda inuu buro, yaysan u malayn weeyaan. Waa inay soomaan, janaabadana way ka qubaysanayaan weeyaan. Waxaa kale oo dadka ay u maleeyaan soonka inuu ka jebiyo waxaa ka mid ah qofka inuu sandaarto. Sandaarashada qofka markuu weysaysanayo, hadyiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo sunnada Nebiga waxaa ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam qofka in uu sandaartaa ka mid ah. Sandaarashada maxay tahay? Qofka inuu sandaarto oo qofka uu weydiiyo, qofka inuu sandaartaa ka mid ah oo markuu weysaysanayo Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man tawada'a falyastanshiq." Saasuu xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka weysaysanayo ha sandaarto, biyaha ku qaada sanka, sanka ha ku jiido, kadibna ha soo daadiyo weeyaan. Laakiin Ramadaanka markuu lagu jiro, Nebiga wuu qayday sala Allahu calayhi wasalam, wuu xiray. Muxuu yidhi? "Wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima." Ku xeel dheerow sandaarashada markaa sanka biyaha ku jiidaysid oo aad weysaysanaysid, ku xeel dheerow oo si fiican u jiid ilaa sandullada ay kaa gaaraan, Ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay, qof sooman aad tahay, sanka biyaha markaa weysaysanaysid xoogaa yar ayaa gaadhsiinaysaa, horay fiiq uma sii siinaysid si sanka iyo madaxa aysan biyo kaaga gelin weeyaan. Laakiin waa samayn kartaa intaa hore weeyaan, ikhwat alkiraam. Waxyaalaha kale oo dadka u malaynayaan soonka inuu beriyo waxaa ka mid ah inuu qofka intuu baxo isbitaal inuu aado, isbitaalka uu tago oo mataqaanaa dhiig laga qaado kale. Dhiig waa lagaa qaadi karaa, siliingada dhiig lagaaga miidi karaa, soonkaagana makaa buriyo weeyaan. Soonka makaa buriyo isbitaalka inaad tagtid. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu ilig iska bixin karo, bishardi laakiin waxaa ah qofka marka iliga laga bixinayo inuusan biyo iyo mataqaanaa dhiig. Waa see u badan tahay qofka marka iliga laga bixinayo madaxiisa wuu fooraraa, doctoorkana wuxuu haystaa bahasha biyihii qabooba ay ku jirta, biyihii way gelayaan. Laakiin hadduu iska ilaalin karo oo qofka uusan biyaha uusan laqin, qofka goys ama ilig uu iska bixin karaa, soonkiisana wax dhibaataa ma laha weeyaan. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo dadka u malaynaya soonka inuu buriyo oo hadyigii nebigana ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, ninka zawjka ah inuu gabadhiisa markuu baxayo uu dhunkan karo. Diinta Ilaahay kama xishoodo subxaanahu wa tacaala. Hadyiga nebiga waxaa ka mid ahaa horta qofka markuu baxayo xaaskiisa way rafaadsan tahay, gurigay ka shaqaynaysaa, ilmay kala celinaysaa, maskaxdu waa busy, dhibaataa iska haysata. Maxaa loo baahan yahay? Wax alla wixii kaalmo aad gaadhsiin kartid, aad siin kartid, inaad mataqaanaa hiliyaho inaad u qabatid ayaa loo baahan yahay weeyaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam gabdhihiisa suu la dhaqmi jiray, xaasaskiisa markuu la dhaqmi jiray sala allahu calayh wasalam, markuu baxayo oo masaajidka uu u socdo, gabadha habeenka uu ku qoran yahay gurigeeda uu jiifo, markuu baxayo hab ayuu siin jiray, wuuna dhukan jiray weeyaan. Masaajidku u socdaa, salaaduu tujinaya. Taas macnaheeda maxay tahay? Ninka xaaskiisa inaysan weysada ka jebinin. Dadka inay saas ogaadaan baa loo baahan yahay. Hadyigii nebiga ayay ka mid tahay weeyaan. Hadyigii nebiga iyo sunnadii nebiga waxaa ka mid ah asagoo soo weysaystay ayuu xaaskiisa dhunkanayaa, masaajidkuu gelayaa, ummaddii buu tujinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka nebiga sal allahu calayhi wasalam gabdhihiisa iyo xaasaskiisa markuu dhunkado weysada kama jebin jirin. Xaaskaaga haddaad dhunkatid ama ayada ay ku dhunkato adoo weyse qabtid, waxaa weeyaan salaada makaa furaysa weeyaan. Marka nebigu markuu dhunkado sala allahu calayhi wasalam, asagoo sooman gabdhihiisa dhunkan jiray, asagoo sooman gabdhihiisa ayuu korkooda taataaban jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Caaisha ka sheekeynaysa radia allahu tacaala canha, ayadaa ka sheekeynaysa oo faahfaahinaysa. Nebiga markuu sooman yahay wuu noo imaan jiray, wuuna dhunkan jiray, hab ayuuna siin jiray, korkeenu taaban jiray dhihi jirtay weeyaan. Laakiin shardi ayaa jira, ikhwat alkiraam. Shardigaa waxaa weeyaan ayadaa raacay soo sheegtay, waxay tidhi: walaakinahu kaana amlakakum liirbihi, walaakinahu kaana amlakakum liirbi. Nebiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qof aad iyo aad uga adag xibinkiisa taranka. Haddaadan ishubin oo aan iscelin karin, hataa taabanin, hana dhunkanin, ka fogo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, bay tidhi, qofka inigu daran oo inigu adag oo xubinkiisa taranka ka adag ayuu nebiga ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika saxiixeynka sida ku sugan, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid wiil dhallinyaraa nebigu yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Auqabilu ana saa'imun yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, ma dhunkadaa xaaskayga anigoo sooman?" Waa wiil dhalinyaro ah weeyaan, dhalinyaro asagoo ah ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu ku dhahay: "Maya, ha dhunkanin adigoo sooman xaaskaaga." Markaas isla fadhigii ayadoo aan loo kala kicin oo la fadhiyo ayaa haddana waxaa meesha yimid oday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallaahi, ma dhunkan karaa xaaskayga?" Markaasuu nebigu wuxuu ku dhahay sala allahu calayh wasalam: "Haa, waa dhunkan kartaa." Nebigu uu baneeyey odagii, wiilkana wuu u diiday sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta ayaa la yaabtay, hal su'aal oo laba jawaab la kala siiyey, isla meeshina aan loo kala kicin, say wax u jiraan bay yidhaahdeen. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Wiilkan waa dhalinyaruu yidhi, ninkaana waa nin weyn, wuuna ka adag yahay shahwadiisu," yidhi nebiga sal alla alay wasalam. Ninka weyn shahwadii wuu ka adag yahay, bimacnaa dareemihiisa ma kacsanaa sida ninka dhalinyarada uu yahay oo kale uma aha weeyaan. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa meesha masalada qaydkeeda waxaa weeyaan, haddii adiga aad ishubtid oo aad tahay qof ishuba, shahwadiisu huba, iskontarooli kara, gabadhaada hab waa siin kartaa markaa baxaysid, waa shumin kartaa adigoo sooman, waa la farcayaali kartaa adigoo sooman. Waxyaalahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha gabdhaha muslimaadka ee xaasaska ah ee dhibaatada badan qalbigooda murugta ka badatay, waxyaalaha qalbigooda murugta ka qaada oo farxadda geliya ayay ka mid tahay. Markaa habsiisid oo jacayl aad tustid Aad dhunkatid weeyaan. Waxyaalo badan iyo culays badan ayaa ka digay, ikhwat alkiraam. Lidaalika nabiga saas u samayn jiray, sala Allahu calayhi wasalam weeyaan. Hadigii nebiga ayayna ka mid tahay weeyaan. Lagama xishoodo wax hadday diin yihiin, lagama xishoodo, ikhwat alkiraam. Diin hadday waxaa tahay lagama xishoodo, waa la sameeyaa adigoo weliba ajar ku raadsanaya. Markaa bixaysa waxaad tidhahdaa kaalaa ku dhunkade, sii dhunka habsiisi markaa sii bixisid weeyaan. Haddii nebiga inuu ahaa sala Allahu calayh wasalam inaad bartid ayaa loo baahanya, ikhwat alkiraam. Waxyaalo badan ayaa jira, ikhwat alkiraam, oo dadka ay u maleeyaan in mataqaanaa soonka uu buriyo oo soonka aa burinin weeyaan. Su-aalo tiro badana meeshaan yaalo maleysa. Meeshan waxaa ku qoran: qofka sooma bil walba waan soomaa, bisha Ramadaan igama tagto, waan soomaa, 30-ka maalmood waan soomaa, laakiin salaad ma tukani, laakiin salaad ma tukani ayaa ku qoran weeyaan. Ayuha alikhwatu alkiraam, qofka sooman oo Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiis u soomay haddana aan tukanaynin, soonkiisa xabad kama jirto. Qof sooman oo aan tukanayn soonkiisa wax ka jira Ilaahay abuurta malaha weeyaan, xabad kama jirto. Gaajo iyo wuxuu isku dilay iyo haraad kaliyu isku dilay weeyaan. Lianna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu sheegay, wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, salaada qiimaha iyo qaayaha ay leedahay, Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum tarku salaa, man taraka salaata faqad kafar." Annaga iyo gaaladaas cadcad farqiga inoo dhaxeeya, waxa ina kala saara, miisaankana kala shaandheeya, waxaa weeyaan waa salaada. Salaadaasa annaga muslim naga dhigtay samaynta aan samaynayno, ayagana gaalo ka dhigtay ka tegitaanka ay ka tageen. Markaasuu yidhi: "Man taraka salaata faqad kafar." Qofkii salaada ka tegey nebiga waa gaaloobay ayuu dhaha weeyaan. Qofkii gaal ahna, qofku markuu gaal yahayna, Allah subxaana wa tacaala cibaadaad kama aqbalayo, ikhwat alkiraam. Sadaqa lagama aqbalayo, sooma laga aqbalayo, salaad lagama aqbalayo, wax laga aqbalayo oo Ilaahay abuurtay ma laha weeyaan. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih." Kama reebin in la aqbalo salaadooda iyo sadaqaadkooda iyo khayraadkooda. In la aqbalo maxaa diiday? Waxaa la yidhi: "Annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi." Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay ku gaaloobeen weeyaan. Marka qof aan soomaya oo aan tukanaynin, badarkiisa iska cuno, bariiskiisa iska cuno, wax soon uu hayo Ilaahay abuurta malaha weeyaan. Su-aashaa waxaa meeshaan ku qoran, wuxuu dhahay: xaaskayga ayaan u tagay anigoo u malaynaya in weli habeenbar lagu jiro oo waagi uu baryin. Bimacnaa waxaa weeye xaaskiisu u tagay asagoo u malaynaya in habeenkii weli lagu jiro, waagii weli aan la gaarin, weli afxirashadii aan la gaarin ayuu xaaskiisu u tagay. Wuxuu u malaynaya weli inuu waaga mataqaanaa uu soo dhaweyn u malaynayo weeyaan. Qofkaasayta oo kale, ayuha alikhwatu alkiraam, waxaa loo baahan yahay marka hore qofka inuu ku dadaalo oo xad iska saaro, mataqaanaa waajib khaasa iska saaro xilliga cibaadaadka ay soo gelayaan, salaadaha xilligay soo gelayaan, xilliga la afurayo, xilliga la afqabsanayo. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu ugu dadaalo dadaal aan caadi ahayn, inuu ku dadaalo oo si fiican ugu fiiriyo ayaa loo baahan yahay weeyaan. Qofka saas oo kale ah, walaalkan oo kale hadda oo xaaskiisii mataqaanaa la seexday, u malaynaya weli in habeen lagu jiro, markii dambena uu ogaaday inay maalin ahayd oo waagi uu beriyey, qofkaas oo kale waxaa laga rabaa in uu maalintaas soo guda keliya, maalintaas bas, maalintaasita keliya ayuu soo gudayaa. Wax kale oo mataqaanaa kafaaro kale iyo wax kale lagama rabo, sababtoo ah kas iyo maag uma samayn, kas iyo maag uma samayn, khalad ka dhacay weeyaan. Markuu saas ugu sameeyey, mara uu ku dhacay ayaa saas ku timid, laakiin kas iyo maag uma samaynin weeyaan. Qofka saas haddee ku dhacdo, wuxuu samaynayaa keliya maalintii khaladka ka dhacay ama sida khaldan uu fahmay bas ayuu soo qallaynayaa, ee wax kale ma soo qallaynayo weeyaan. Haye, su-aashaa su-aal kalaa kusii hoos qoran oo ah: haddii nin uu u galmoodo xaaskiisa asagoo og Ramadaan inay tahay, kas iyo maalna ugu tegey, shahwadii baa ka dambadatay, gabdhii buu taataabtay, kasii maal ayuu gabadha ugu tegay, bil Ramadaanna way ahayd, inay xaaraam tahayna wuu og yahay, qofkaa muxuu samaynayaa weeyaan? Qofkaa wuxuu ku dhacay, ikhwat alkiraam, dembi aad iyo aad u weyn, kabiire ayuu ku dhacay weeyaan.
Laanna Allah subxaanahu wa tacaala wuu reebay in loo tago dumarka markii waaga Ramadaanka markii la gaaro, waaga uu baryo weeyaan. Inuu awalan Ilaahay u toobadkeena laga rabaa, istikfaar inuu la yimaado, Ilaahay inuu la toobadkeeno, inuu Ilaahay u toobadkeeno ayaa laga rabaa. Haaniyan, waxaa qofkaa laga rabaa, ayuha alikhwatu alkiraam, saddex kafaara laga rabaa. Horta kafaara laga rabaa. Kafaarada laga rabaa saddex qaybood u qayb samaysan. Kafaara muqalladoo adag weeyaan kafaaradan, laanna asaga ayaa kas iyo maal ku sameeyey jurmi iyo dembi Ilaahay uu ka reebo subxaanahu wa tacaala. Kafaarada ugu horreeya waxaa weeyaan waa cidqu raqabatin mu'mina, luqun mu'minad ah, qof mu'min ah oo addoon ah inuu xoreeyo. Hadduu xoreeyo, dembiga waa ka dhacay. Hadda zamankan aan ku jirno annaga addoommo ma jiraan. Fiiri horta meeshaan intaan ka masaladan ka gudbin, dunuubta fiiri markii dadka ay ka dhacaan, waxyaalaha loo mataqaana looga dadka lagu dambi dhaafayo, Alla badanaa wuxuu geliyaa, uu soo geliyaa cidqu raqabatin mu'mina, in qof addoona la xoreeyo. Taa waxay ku tusinaysaa Islaamka diinteena inay diin samxaa ay tahay, diin qiimo badan inay tahay, diin fasahaadka iyo mataqaanaa cubuudiyada iyo mataqaanaa addoonsiga la dagaalanta inay tahay, oo aan addoonsiga ogolayn, oo dunuubta markii la galo Allah subxaana wa tacaala uu dadka ugu dhaafayaa in dadkaa la fasaxo, xor laga dhigo weeyaan. Diinteenna maaha marka diin dadka cabiidsata maaha, diin dadka mataqaanaa addoommo ka dhigata maaha wey, ikhwat alkiraam. Marka ninkaas oo kale xaaskiisa u tegay maalintaas Ramadaanka ah, kasii maal uu tegay asagoo inay xaaraam tahay, waxaa laga rabaa tan koowaad inuu mataqaanaa kafaarada saddex qaybood weeyaan. Waa kafaaradiisana waxaa weeyaan waa murataba. Murataba waxaa laga wadaa asagoo awooda midba midda ka horeyso tan kale uma gudbi karo. Asagoo awooda midda hore, midda labaad uma gudbi karo. Ta labaad asagoo awooda, ta saddexaad uma gudbi karo. Waxaa laga rabaa kow marka hore inuu luqun mu'minada, qof addoon ah oo muslima, inuu xoreeyo. Hadda zamankan ma joogaan, mataqaanaa dad addoomaa ma joogaan, taas way baxday. Maxaa kaloo ku xiga? Waxaa ku xiga siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood 60 maalmood soonkooda oo israacraacsan, isdaba gashan. Maalin hadduu ka afuro, haddana dib uu kasoo bilaabay, wuu soo celinaya weeyaan. 2 bilood oo kala go' aan lahayn inuu soomo ayaa haddana loo baahan yaha weeyaan. Midka ugu dambeeya waxaa weeyaan, hadduu taas awoodi waayo, ama xanuun dartii ama waayeelnimo dartiis uu awoodi waayo, midda ka sahlan oo ah maxaa weeyaan itcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyo oo mataqaanaa uu siiyo wax. Intaasaa laga rabaa, iyo istikfaar tiro badan ayaa qofkaas laga rabaa inuu la yimaado, ikhwat alkiraam. Meesha waxaa ku qoran: ma bannaan tahay qofka asagoo sooman inuu ku cadaysto daawada ilkaha? Daawada ilkaha, kareemka ilkaha, macjuun asnaanka la dhahayo, qofka asagoo sooman ku cadayin kara, maadaama dhadhan ay leedahay, haddana mataqaanaa ay luquntiisa u gudbi karto, ay candhuufta sii raaci karto, ma bannaan tahay weeyaan? Sida adharka, ikhwat alkiraam, oo culimmadeena waaweyn ay ku jawaabeen waxaa weeyaan in ay kiraahiyo tahay in lagu rumaysto. Kiraahiyo in laga tagaa fiican weeye, waa samayn kartaa, laakiin inaad ka tagtaa fiican, sababtoo ah waxaa la yidhi waxay raaci kartaa daawada, waxay raaci kartaa dhareerkaaga iyo candhuuftaada ayay raaci kartaa, waana afuraysaa markaasayta weeyaan. Marka qofka inuu iska dhaafo daawada ilkaha ama uu cadaysto intaa waaga uu beryin kahor inuu cadaysto, uu ku cadaysto ayada ayaa fiican weeyaan. Saas ayaa ikhwat alkiraam ayaa fiican weeyaan. Meesha waxaa ku qoran, waxay gabadh ayaa waxay leedahay: Ramadaan ayaa wuxuu iiga tegay uur daraaddiis, Ramadaan ayaa wuxuu iiga tegay uur daraaddiis, ma aanan soo qallaynin, kii kale ayaa iigu soo galay oo hadda ah. Ramadaankii hore gabadhaa mataqaana uur ayay lahayd, ma aysan soomin, way ka tagtay soomka. Haddana Ramadaan kalaa ku soo galay. Ramadaankii hore maxaa sameeyaa ayay leedahay weeyaan. Qofka ayuu, walaalayaal, qofka hadduu ka caajiso, uu awoodi waayo inuu sameeyo Ramadaanka, uu afuro, uu soomo, uur gabadha uur ayay lahayd, uurkaa daraaddiisay mataqaana la afurtay, ama ilmay nuujinaysay, ilmahaa daraadooda ayay u afurtay weeyaan. Wax laga rabo oo kafaare ah ma jirto, ikhwat alkiraam, sidii xooga badan weeyaan. Culimo qaarkood ayaa waxay leeyihiin waxaa laga rabaa kafaarana waa laga rabaa, inay soontana waa laga rabaa, laakiin kafaaro inaan laga rabin ayaa xoog badan. Maxaa laga rabaa? Keliya inay soo qallayso maalmahaas, inay soo soonto ayaa loo baahan yahay weeyaan. Laakiin midaa jirta, ikhwat alkiraam, oo ah dumarka Ama gabadhaas oo kale, ama qofka uur dartiis soomka uga tagtay, ama nuujin ay nuujinaysay dartiis uga tagtay soomka, haddii ayada ay uga tagtay fursad ay heshay, maalan fursad ay kusoo gudday heshay, ay kusoo qallaysa Ramadaankii, ma aysan soo qallaynin, kii kalaa ku yimid, dembi weyn bay gashay. Fursad bay heshay inay qallayso ahayd. Daynta Ilaahay ayaa ugu xaqnimo badan in la gudo weeyaan. Daynta Ilaahay subxaana wa tacaala in la gudo ayada ayaa ugu xaqnimo badan. Marka waxaa loo baahnaa gabadha markay saas oo kale ay samayso oo ayada ihmaalkeeda iyo mataqaanaa caajis qabtay dartiisa ay soonkii oo dhan usoo dibdhigto ilaa kii kale uu ka yimid, ayadoo fursad ay ku gudda heli kartay, inay Ilaahay u toobad keento ayaa loo baahanya. Inay Ilaahay u toobad keento subxaanahu wa tacaala ayaa loo baahanya, ikhwat alkiraam. Meesha waxaa ku qoran, maamaa waxay weydiinaysaa cirbadda soomka wax saameyna ma ku yeelanaysaa? Cirbad bisi hadda ayada qorta, laakiin cirbad waxaa u malaynaa midaan inay ka wado sokorta iyo insuliinta iyo cirbadda kaloo caadiga la isduroo kale inay ka wadaa laga yaabaa. Waxay tiri mataqaanaa cirbadda haddii la isduro, qofka sooman cirbad ma isduri karaa? Hadduu isdurana soomkiisii wax saameyna ma ku yeelanaysaa? Cirbadaha waa laba nooc, ikhwat alkiraam, laba nooc waa cirbadaha. Cirbad waa cirbadda la isduro caadiga ah oo xididka la raacinayo, sida insuliintoo kale, sokorta midda loo cuno loo qaato oo kale, cirbadaha takhaatiirta ay ku durayaan oo kale, iyo mid faleeba ah oo biyo ah oo jirkaaga la gelinayo. Middaan cirbadda yar ah oo dadka sokorta qaba ay qaataan, cirbadaas oo kale soomka ma burinayso, soomka ma burinayso weeyaan. Soomka maxaa burinaayo? Waxaa burinaya soomka cirbadda faleebada ah. Adoo tacbaana waxaa lagu geeyey isbitaalka, takhaatiirtii adoo sooman bay faleebo kugu dureen. Faleebadaa maxay ka dhigan tahay, ikhwat alkiraam? Mar walbana dadka faleebada lagu diro waa dad raashinka aan cuni karin badanaa ama uu ka degi karin. Marka dadkaas oo kale ayaa waxaa la siiyaa faleebo. Bimacnaa maxay tahay? Faleebadii waxay istaagtay maqaam alakli washurbi ayay istaagtay. Cuntadii iyo cabiddii booskoodii maxaa buuxiyey oo qofku uga kaaftoomay? Faleebadaas uga kaaftoomay. Maadaama uu uga kaaftoomo faleebadaas, khalaas, faleebadaa waxay noqotay kaanama adoo cunto iyo cabitaan cabtoo kale la mid noqotay weeyaan. Soomkaagii waa kaa tegay, wuu kaa bura weeyaan. Su-aashan kale waxay leedahay, nin ayaa soo qoray, wuxuu leeyahay: nin waayeel ah ayaa nahay, aad iyo aad ayaan mataqaanaa soomka u jeclahay. Waxaan soomay sanadka hore, waan soomay, aad iyo aad ayaana ugu rafaaday sanadkii hore soomkii aan soomay. Sanadkaana ma u malaynaya inaan soomi karo, wax xanuuna ima hayaan, laakiin awooddaraa i haysa. Mar alla markaa sooma aad baa ugu rafaadaa, ee maxaa sameeyaa? Qofka waayeelka ah, maamada aadka waayeelka u ah iyo odayga aadka waayeelka u ah, soomka hadday awoodi karin ama mashaqo uu ku noqdo, aad ay ugu rafaadaan, way afurayaan. Ilaahay wuu baneeyey subxaana wa tacaala. Way afurayaan, cuntadooda iyo cabbitaankooda iska cabbayaan, laakiin maxaa laga rabaa? Inay mataqaana ay bixiyaan fidyo, inay bixiyaan fidyo. Fidyadaasaytu maxay tahay? Waa inay bixiyaan ama nisfu saacin, suus barkiis oo laba mataqaanaa kiilo ah, ama inay bixiyaan, maxaa la dhahaya, soon inay bixiyaan, bimacnaa ama inay qof afuriyaan, ama inay qof afuriyaan. Qof waayeela, hooyo waayeela ama aabbo waayeel ah oo soonkii ku rafaaday oo awood darri daraaddeeda u soomi waayey, soomkooda way afurayaan. Ilaahay waxba ka rabo subxaanahu wa tacaala. Keliya waxay samaynayaan, waxay bixinayaan, qof ayay afurinayaan. Maalin walba qof bay afurinayaan. 30 maalmood soo bisha ma aha, 30-ka beriyo maalin walba qof afuri. Maxaa kaloo samayn kartaa? Hal maalin, sida Anas ibnu Maalik uu sameeyey oo kale, hal 30 qof aa u yeeraysaa hal maalin, 30-ka qof aa hal mar afurinaysaa hal maalin gudaheed keliya. Saas waa kaaga dhacdo, waa iska dhaafi kartaa, saas waa samayn kartaa weeyaan. Waxaa loo baahay marka qofka inuu mataqaanaa uusan iskalifin. Ilaahay wuxuu siiyey fudeed buu Ilaahay diinta ka dhigay. Allah muxuu lehy subxaana wa tacaala: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Takaaliifta Ilahay muxuu ka dhigay? Fiiri marka hore dallada waajibnimada dadka dhan way ku hoos jireen. Fiiri marka hore saasaa la wada ahaa Ramadaan oo dhan. Maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Aamanuu, dadkoo dhan aa soo galaaya, laakiin maxaa ka hoos baxay dalladii waajib? Maxaa ka hoos baxay? Gabadhii uurka lahayd, gabadhii cunuga niijinaysay, qofkii waayeelka ahaa, qofkii xanuunsanaa, qofkii musaafirka ahaa, intaasoo dhan maxaa la yidhi? Dhaafa.
Ma fahanteen? Maxaa saa loo yeelayaa? Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu inala rabaa fudayd. Diintu waa diin fudayd weeyaan. Mar alla markii wax qofka uu dareemo, muslimkaa ciriiri uu dareemo iyo rafaad uu dareemo, diinta way ka nafisaa weeyaan, diintii bay u sahashaa waxa la mataqaana wuxuu dhibsanaya weeyaan. Meesha waxaa ku qoran: aniga waxaan qabaa xasaasiyad allergy-ga, macnaha waxaan buubuuba laga qaadaayo geedaha buubuuba, xasaasiyad ayaan qabaa buu dhahay. Ma isticmaali karaa baashaan goojada indhaha lagu shubo oo indhaha u fiican iyo baashaan lagu afuufo, sanka lagu afuufo? Dadka markii xasaasiyadda ku dhacdo ama allergy-ga markuu qofka ku dhaco, indha sankana waa xirmaa, ma neefsan karo, indhahana waxaa ka yimaada biyo ayaa ka yimaada. Marka wuxuu leeyahay qofkaan: ma isticmaali karaa anoo sooman? Indhaha ma ku shubi karaa baashaasayta mataqaanaa goojada ah? Sankana ma ku buufin karaa bahalkaa? Ma ku buufin karaa weeyaan?